Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, kuwa ina daawanayaan, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali aan Kula Taliya Talama Qaadan, saaxibulfadiila fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, xafidahullah waracaahu. Barnaamijku waxa uu idinkaga kala imaanayaa meelo kala duwan oo caalamka ah, insha Allahu biidnillahi kariim. Sida ay caadadu tahaba, waxaad ku duubi kartaa codkaaga telefoonka lambarkiisu yahay 612314641, amaba toos usoo garaac haddii aad Maraykanka aad kusoo wici karto lacag la-aan, ama shirkadaadu ay ku sahlayso inaad si lacag la-aan usoo wacdo dalkan Maraykanka. Waxaad soo wici kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 712-832-2994, insha Allahu biidnillahi kariim. Waa barnaamijkii Aan Kula Taliya Talama Qaadan iyo saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Farsamada maanta waxaa inoo haya Mukhtaar, baaraka allahu fiih, Alla subxaana watacaala ha barakeeyo. Sayidii wa ustaadii wa sheikhii, anigoo ku faraxsan codkaaga iyo muuqaalkaagaba, waa kusoo dhaweynayaa marka hore.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Aad iyo aad baan marka koobaad idinku mahad celinayaa, waana dhowahay. Kelimada aan jeclahay caawa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala inaan idinla wadaago kana hormariyo barnaamijkeenna qiimaha badan ee qaaliga ah ee la magac baxay aan Kula Taliye Talama Qaadan, ma dheerayn doono biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, laakiin macnihiisu ama ciwaankiisu waxaa la yidhaahdaa "Waan ku jeclahay, maxaa laga wadaa?" Gabadhii baa ninkeeda ku tiri "Waan ku jeclahay." Ninkii baa xaaskiisa ku yidhi "Waan ku jeclahay." Labada isshukaansanaysa, is wada sheekaysanaysa ayaa waxay isku dhahaan "Waan ku jeclahay." Kelimadani madluulaadkeeda iyo macnaha ay xumbaarsan tahay iyo ujeeddada ay leedahay iyo hadafka ay rabta inay gaadha kelimadu iyo inta ay qodan tahay iyo meesha ay deggan tahay ee laga helo iyo wax alla wixii ku hareeraysan kelimadan baan doonayaa wax yar inaan dul istaagno. Waan ku jeclahay maxaa laga wadaa? Labada isqabta, waan ku jeclahay kelimo ballaadhan wey, meel walbana maqaamkeeday ku leedahay. Markaad leedahay "Ilaahayow, waan ku jeclahay," macnaheedu Allahayow adigaa i abuuray, Ilaahayow adiga ayaan addoon kuu ahay, amarkaagaan qaadanayaa. Jacaylkaaga waa caqiido, waa qalbi. Jacayl la'aantaadu waa gaalnimo iyo kufri. Markaad leedahay "Nebi Moxamed baan jeclahay sala allahu calayhi wasalam," waxaan rumaysnahay jacaylka ee Nebi Moxamed sal ly salam, risaaladiisa ayaan rumaysnahay. Asaga ayuu hidaayada Ilaahay iigu soo dhiibay, asaga sababkiisa ayay bashariyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey. Sidaa daraaddeed jacaylka Nebi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalama waa darajada markii laga soo tago jacaylka Rabbulcaalamiin, waa jacaylka ugu horreeya, ugu sarreeya iyo derajada ugu sarraysa. Ilmahaygaan jeclahay markaad leedahay, xuduud bay kuu leedahay, waan ku dhaqaalaynayaa, xuquuqdaadaan ku siinayaa, wahaakada. Meesha aan biyuhu biyo meel godan bay iskugu tagaane, meesha uu warkaygu ku biyo shubanaya waxaa weeye lamaanuhu kelimadani in badan isku dhahaan "Waan ku jeclahay," macnaha ay leedahay waa maxay? Aniga fahamkayga marka aan ku fasiro "waan ku jeclahay," macnaheedu waa sidan soo socota: Waan ku jeclahay oo dumar oo dhan baan kaa soo xushay. Waan ku jeclahay oo rag oo dhan baan kaa soo xushay. Waan ku jeclahay maxaa yeelay wanaagga anigu aan leeyahay iyo magaca aan leeyahay iyo sharafta aan leeyahay adiga ayaa ii yeelay, sidaas ayaan kuu jeclahay. Waan ku jeclahay macnaheedu waa maxay? Waxaad jeceshahay baan jeclahay oo wanaaga. Waan ku jeclahay macnaheedu waa maxay?
Waxaad neceb tahay baan necbahay oo xumaana. Waan ku jeclahay macnaheedu waxay tahay waan xuma wax alla wixii ku dhibaya ayaan kaa ilaalinayaa. Waan ku jeclahay macnaheedu waa maxay? Xuquuqdaadaan ku siinayaa, xuquuqdaada dhaqaalaan ku siinayaa, waayo waan ku jeclahay. Gacantaydaan kaa ilaalinayaa, waayo waan ku jeclahay inaan wax ku gaadhsiiyo oo aan ku dilo ama aan ku dhibo. Carabkaygaan kaa ilaalinayaa, waayo waan ku jeclahay. U fiirso kelimada waan ku jeclahay. Xijaabkaad xidho ku dhahayaa, waayo waan ku jeclahay. Jidhkaaga ma doonayo cadaab inuu taabto. Waxbaro ayaan ku leeyahay, waayo waan ku jeclahay. Ma doonayo inaad jahli ku dhimato. Waan ku jeclahay macnaheedu waa maxay? Waan ku qadarinayaa, waayo waan ku jeclahay. Caqligaagaan ixtiraamayaa, waayo waan ku jeclaho, waan ku qadarinayaa. Ficilkaaga ayaan kugu ammaanayaa wanaagsan, waayo waan ku jeclahay. Waan ku jeclahay macnaheedu waxay tahay waa wax alla wixii wanaag ah, wax alla wixii wanaag ah, wax alla wixii qiimo agtayda kale ayaan aniga naftayda ka qaadayaa oo aan naftaada siinayaa, waayo waan ku jeclahay. Hooyadaa baan xidhiidhinayaa, aabbahaa baan xidhiidhinayaa, waayo waan ku jeclahay. Hooyadaa baan qadarinayaa, ayay hooyadaa baan qadarinayaa anigana dhinacayga, waayo waan ku jeclahay. Kelimatu waan ku jeclahay afka wax laga dhaha ma aha, keliya wax afka laga sheeg sheega ma aha. Waan ku jeclahay macnaheedu waa duruus waaqica soconaysa oo turjumaysa oo laga arkayo nolosha. Waan kuu dulqaadanayaa, waayo waan ku jeclahay. Waan kuu tanaasulayaa, waayo waan ku jeclahay. Waan kula tashanayaa, waayo waan ku jeclahay. Wixii ku dhiboo dhan ayaan kaa ilaalinayaa, waayo waan ku jeclahay. Carruur waayo waan ku jeclahay, maxaa yeelay carruurtan qurquruxda badan ayaad ii dhashay, waan ku jeclahay. Waan ku jeclaho adaa ii shaqeeya, gacan bini aadamna adiga gacantaadaan kaga maarmay, adaa marwe iga dhigay, adaa boqorad iga dhigay, waayo saa daraaddeed baan ku jeclahay. Gogol baad ii gogoshay, daalkii baad iga baabi'isay, shahwadaydiiyo meel xalaaloon ku guta ayaad noqotay, sidaa daraaddeed waan ku jeclahay. Xaaraantii baad iga ilaalisay, saa daraaddeed baan kuu jeclahay. Dumarkii kalaad iga saramarisay, saa daraaddeed baan kuu jeclahay. Kelimatu marka waan ku jeclahay macnay leedahay. Markaan cadhaysnahay macnay ii leedahay, markaan faraxsanahay macnay ii leedahay, markaan xanuunsanahay macnay ii leedahay, markaan caafimaad qabo macnay leedahay, marka la barwaaqaysan yahay macnay leedahay, markay abaari ay jirto macnay leedahay. Xaalad kasta oo bini aadami uu ku sugan yahay lamaanuhu kelimadan kama dhammaato, jeebkooday ku jirtaa. Meel walba ay marayaanna jacaylka ku habboon iyo inta ku habboon bay mar walba isa siinayaan. Sidaa daraaddeed waxaa iga tala ah kelimadaasi in la daraaseeyo, in xaqeeda la siiyo. Way dulman tahay kelimadu, way dulman tahayo. Dad baa maanta iska dhaha waan ku jeclahay, ayagoona xaqoodii aan siinayn. Qaarna jacaylkii oo dhan bayba duugeen oo ay qubuur geliyeen, qaarna si xun bay u isticmaaleen. Kelimadan xuquuqdeeda in la raadiyey mudanta. Waan ku jeclahay macnay leedahay, qiimay leedahay, darajay leedahay, in la ilaaliyo u baahan wey. Marka Ilaahay waxaan ka baryey inuu naga dhigo kuwa fahma kelimadan macnaheeda, waayo reero badan baa dhismi lahaa hadday fahmi lahaayeen. Waan ku jeclahoo waan ku qadarini, waan ku qiimayn oo waan ku qadarini. Hadalkaagaa qiimo ila leh, oo ficilkaagaa qiimo ila leh, oo jiifkaagaa qiimo ila leh.
Oo socodkaagaa qiimo ila leh, oo qosolkaagaa qiimo ila leh, oo wehelkaagaa qiimo ila leh, oo carruurtaad aan kuu dhalay ama aanu wada dhalay baan ka jeclahay ciyaalka kale, oo hooyadaabaa qiimo ila leh, oo aabbihii adig ku dhalay baa qiimo ila leh. Haddii nooca ay loo qadarin lahaa, waxay qiimaha iigu yeesheenna waa midho ka dhashay adiga jacaylka aan ku jeclahay. Saa daraaddeed ayaan qolo walba xaqoodii siinayaa, gabadhi iyo wiilkuna xaqoodiisa siinayaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay cibaadadiisa iskugu kaalmaysanayaan. Maxaa yeelay jacaylka labadooda ka dhexeeya waa qayb ka mida jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala la jecel yahay oo qayb laga soo qaatay weeyaan. As'al Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwa qadariyo oo garta kelimadaasi mugga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay iyo ujeeddada Ilaahay Qur-aanka ugu qoray aayadda 21aad ee suuratu Ruum: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ku soo dhowaada walaalayaal barnaamijkeennii qiimaha badnaa ee habeen walba oo sabti a noo bixi jiray oo ay noo daadihin jireen walaalaha agtayada qaaliga ku ah, Ilaahayna ugu weydiinayno awlaaddoodiiyo ayagaba inuu xifdiyo. Ka soo faa'iidaysta biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddana waxaan ku wareejinayaa barnaamijka inay noo daadihiyaan, bulshadana ay la qaybsadaan walaalaha mayga noo haya. Ku soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيدي، بارك الله فيك. الله سبحانه وتعالى شيخنا الفاضل sida aad uga naxayso qoysaskeena dhibaataysan, ilmaha iyaga dhibaatadu ay haysato iyo waalidka kalamaanka ah ee kala jeeda, Allah subxaanahu wa tacaala sheikhuna alfaadil dembigaaga ha dhaafo, hana kugu daro Jannatulfardows kuwa uu kusoo dhoweeyo maalinta qiyaamaha. Jannatulfardows kuwa uu kusoo dhoweeyo maalinta qiyaamaha ee sheekaygiyow gala, kuwa uu Alla subxaanahu watacaala yidhaahdo udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Allah kugu daro sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala